Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Baraf baa da-ya hadda bilowday. Soo dhawaada insha Allahu tacaala akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin, waa salaamantihiin. Soo dhawaada akhyaarta sharafta lahay, idinkoo mahadsan. Soo dhawaada walaalayaal meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan. Insha Allah warbixin aad iyo aad u xiiso badan ayaynu gelaynaa akhyaarta sharafta lahay insha Allahu tacaala. Fadlan la wadaag akhyaarta iyo caalamkaba insha Allahu tacaala fariintan. Soo dhawaada, gaarsiiya saaxiibadiin oo sheergareeya fadlan. Pagekii hore 100 iyo 200,000 tirada ku dhow oo bishii ay daawan jirtay 5 milyan ilaa 6 milyan oo viewers ama qof, weerar cir iyo dhul iyo bad ah ayaa laiga qaaday. Canaasiir, mooryaan, jiri, dowlado shisheeye oo aan soo maray iyo maamul tuuleedyo isbahaystay. Marka insha Allah wuuna soo noqonayaa, sabra insha Allahu tacaala. Mid kale oo pages kalena waan furaya insha Allah ayagane. Kan laftigiisana khalkhal buu ku jiraa oo waa loo soo dhacaa 59 jeer. Marka taasna waan ka cudur daaranaya insha Allah. Marka khiyaaray, soo dhawaada. Intaas ka bacdi haddaan walaalayaal aan hadda barnaamijkeennan aan bilowno. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan idinka salaamayaa hoteelkan aan kaga sugnahay dalka Maraykanka hadda oo xaafad kale aan ka degay magaalada, iyo anigoo ku jira martiqaadkii iyo casharadii aan kaga waday ama aan u waday jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaankan kaga sugan dalkaasi Maraykanka insha Allahu tacaala. Taas oo hadda gabagaba ah, waxaan u mahadnaqayo soo dhaweyntii rag, dumar, dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaankan dalka Maraykanka jaaliyaddu ay aad iyo aadka igu soo dhaweysay. Aana usoo boqoli doono oo nabadda iyo khayrka iyo Soomaalida aan gaarsiin doono wacyigelinta iyo barnaamijyada alla kacabsiga xambaarsan iyo xishoodka iyo dhaqanka suuban inaan gaarsiin doono insha Allah. Mawduuceena waxaan kusoo qaadanaynaa, saad arkaysa baa baryaha kan waxaa baryaha baraha bulshada ka soo muuqanayay nin wadaad loo haysan jiray, aniguna aan niyad fiican u hayo oo walaalkay ah oo la yidhahda Naasir Cadceed. Ninkaasi oo gabadha la yidhahda Xamda ee wariyaha ahayd oo maaragtay aamintay ku bahdilay baraha bulshada, kadib markii beeshii Isaaq ee gabadhaasi ku sharaftay uu gabadhoodii si xun ugu bahdalay, diintii Islaamkana uu ku cayaaray, kadib markii uu baraha bulshada gabadhoodii sharafta lahayd Xamda Dheer, Xamda Qurux, Xamda Sharaf uu ku cayaaray. Naasir Cadceed oo daliishaday jacaylkii rasuulkeenu hayay Caaisha iyo Khadiija, markaasuu baraha bulshada wuxuu soo dhigay warkiisa ugu dambeeyey: "I love Xamda, I love Xamda." Naasir Cadceed, Ilaahay iimaanka kugu sug. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay diintu ka qabtaa in jacayl la muujiyo? Or Naasir ow, ma annagii hadda jacaylka ku baraynay baadna baraysaa? Dhallaankii hooyadii dhalmada baray miyaa taa Naasir Cadceedow? Waryaa, annagu waxyaala yaqyaqsiya oo qurun ah oo bakti ah oo xaddhaafo ama xadgudub oo aan sameeyey anigo oo jacayl iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo sheegahaya ayaan waxyaala yaqyaqsiya ku dhacay oo sharaf darro ah oo sharaftayda iyo islaamkaba u xun, dhaqankeennana ku xun. Soomaalidu markay iwaanisayne weligkayn ama indhaadayg ma samayn tii reer Muduga adu dhalatay yah ma samayn.
Aayar tartiib baan waxaan, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Haddana waxaan leeyahay Soomaali weyn intii isoo waanisay waad mahadsantihiin. Ma garateen? Qofkuna inuu maaragtay uu khaladkiisa ka soo noqdo, admit your mistake, qofku khaladkiisa inuu ka soo qirto ceeb maaha. Marka waxaan kala caddaynaynaa jacaylka uu leeyahay ma bannaan tahay Naasir Cadceed in la muujiyo nicmadoo dhan in la muujiyo. Naasir Cadceed oo diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ah, nacam. Laakiin waxaan ka naxay hal eray. Wuxuu yidhi qaar baa aayado Qur'aana iyo axaadiista rasuulka igu waaninahayo oo halkaa la soco, gadaal baan ka sheegaynaa oo gaalo profilkeeda markaan galay gaalo isdhuuqdhuuqaysa aan ku arkay. Marka gaalada isdhuuqdhuuqaysana ma diidayaa? Ma rabaan aniga jacaylka Soomaaligana ma diidan yihiin? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Anoo naagtayda dhuuqaya oo shuminaya oo qaawinaya oo horay iyo gadaalba u qaawinaya, ma jacayl baa waxaas? War waa ka jawaabi doonaa, suga balaa laisu yimaado maanta. Anigu uma jawaabayo, laakiin Farxiyo Iskoor baa kowdii horeba u jawaabtay. Kowdii horeba waxaa u jawaabtay Farxiyo Iskoor. Gabadhaas aan ugu daayo, Ilaahay ha ku shar Farxiyo Iskooray. Walla gabadhaa Farxiyo Iskoora codkarka geesiyadda haliyadda ninkii helay gabar buu helay. Ilaah u barake, maasha Allah. Hadda yeesha maba daayeen baan Farxiyo Iskoor haddaan heli lahaa, haddii Ilahay gudbay waa la gursaan u malaynaya. Allah u barakeeyo. I think so. Marka Farxiyo Iskoor baa kow u jawaabtay. Marka anigu igamaha jawaab, laakiin diinta se uga cayaarayaan ka naxsanaya maantay oo uu leeyahay jacaylka in la muujiyo, kuwa afka dhuuqayo gaalada iyo isdhuuqdhuuqaysane in profileka la saar, anigana la ii diido. Bal ninkaan intaas diinta Ilaahay uu ku cayaarayo iyo gabadhii Xamda ahayd ee Isaaq ku sharfay sida uu u bahdilay ayaan wax yar ka hadlaya haddii Ilahay kudma, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Arrinta kale oo naxdinta le waxay tahay Muuse Biixi oo jacayl u qaaday gabadhii la oran jiray qaaliyadda ahayd, abwaanadii Nicmo, kadib markii ay guuriya gaabsina ka diiday xabsi dheer ku tuuray. Maxaad kala socotaan Nicmo? Maxaadna kala socotaan gabdhaha lagu kufsaday xabsiyada Hargeysa? Maxaad kala socotaan jeelalka waaweyn ee lagu kufsado aagga iyo bartamaha iyo saldhigyada jabaadaha Amxaarada ahi iyo Tigreegu ay ku kufsadaan gabdhaha? Teknikooyinkaas casriga oo gabdhaha lagu fuulo ama lagu kufsado oo Muuse Biixi iyo gaalada la socota ay ka soo baratay gaalka weyn ee beesha Daarood sheegta ee loo yaqaano Ina Iley ama Cabdi Iley, oo gabdhaha Soomaaliyeed ku bahdila jeelalka waaweyn ee ku yaalla gayiga Soomaali Galbeed ama Ogaadenya. Dad badan baa hadeertaan xabsiyada ku yaalla. Horta inay Soomaali waa gaalaysiiyey, dil iyo dhac iyo kufsi iyo boob iyo kiniisado hadda uu dhiso iyo kalaabiyo iyo gabadhii Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi, qaracan ka jira Jigjiga iyo Qalaafe iyo Harar iyo Hawaash iyo Wardheer iyo maaragtay xuduuddii Soomaaliya, ilaa Wardheer Amxaaradu ma dhaafi jirin, Shalaabe ma dhaafi jirin. War Soomaaliyuu dalaq yidhi oo calama Etoobiya ka taagay Ina Ilay indha adeygiisa. War shirkii Majeerteenku ay ku shirayeen hadeertaan. Yes, hello. Yes, sir. Yeah, I will stay one more night, please. Yes, I will, sir, please. Okay, thank you. I will stay one more night. All right. All right, all right. Okay, bye bye. Thank you. And marka Cabdi Iley xuquuqul insaankii ay ka hadleen, dowladda Maraykanku ka hadashay, lasoo bandhigay xabsiyada uu dadka ku baadilo, lasoo sawiray, Congressku soo sawireen, saxafiyiinta Maraykanku soo sawireen, Soomaali Galbeed filimo laga soo sameeyey, Liyu Booliisku kufsiga, silica, saxariirta qabiil walba oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daaroodba ay ku hayaan. Ninka la yidhaahdo magaciisa, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ina Laba Gole oo haysta ninka Liyu Booliiska haysta oo gaalka ah iyo walaalihiisa gaalada oo murtadiinta ah ee la socda in ay Soomaali ay silic dileen, dadka la silic diliyeeyey, gabdhaha la kufsaday oo ubba lagu shoogo oo la kufsaday xabsiga ragga iyo dumarkuba.
Halkaasay ku jiraan, ragguna halkaan ku jiraan, arkayaan. Habeen walba shan baa lala baxaya, qaylada yeeraysa, 10 baa lala baxaya, dhawaaqa yeeraysa, hooyoy waa waraa, yaa muslime iga qabtay. Markaasaa inta lasoo fulfuulo oo lasoo fulfuulo oo lasoo fulfuulo oo lasoo fulfuulo, war dukumentiyadii baa la hayaa ina ilay dukumentiyadii beesha caalamka o dhan, human rights baa haysa, xuquuq insaankii baa haya. Wallaahi baana been sheegay, inta lasoo fulfuulo oo gabadha laysku faruuro yaa filin laga duubayaa. Haye, ub baanahay, shabaab baanahay. Raggana maxaa la sameeyaa? Inta la duro yaa cajalad laga duubaya, laleeyahay haye maxaa tahay? Markaasuu leeyahay al-shabaab baan. Hadda waxaa laga soo qafaashay Caabud Waaq ama Gurceel ama Xamar ama Kismaayo ama haddii la Kismaayo Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso ama Burco ama Hargeysa. Haye, inta shan irbadood lagu dhufto, markaasuu leeyahay al-shabaab baanahay, Jigjigaan rabay inaan qarxiyo. Ah, markaasaa Etoobiya inta loo gudbaya oka wuxuu rabay inuu qarax geysto haddii Ilaahay kudmaayo. Markaasaa haddii Ilaahay kudmaayo qofkaas 20 sano xabsiga lagu tuuraya. Gabadhii Seattle ka tagtay waad garanaysaan ee Maraykanka ahayd ee beesha inta la qabtay kufsiga iyo silica iyo saxriir oo garanaysa. War inta qof iska daa beelaha kan Mareexaanka iyo Leelkasaha iyo Reebicdyahanka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo Gudbiirsayga iyo Raxanweynta iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Garre iyo Oromo iyo kuwaa dhameeya gabdhahoodii eber bay ka dhigeen haddii gudmaayo. Hal qabiil baa iska dhiciyey Soomaaliya, laba qabiil aan dhaho, hal qabiil baa si fiican iska dhiciyey. Saxaafadduna ma soo bandhigin. Soomaaliya raallow telefon soo dhacaan ka jawaabay. Hal qabiil baa silciyey Liyu Booliis, gaalada murtadiinta oo ilaa 300 ka dilay iyo dheeraad oo hooyoy ba'ayay waa waray. Waa nimanka Habargidir la yidhaahdo, waa nimanka Cayr la yidhaahdo. Geeridii waxay dhaaftay. War waxaan war lama socdaan. War wallaahi baan been idiin sheegay, qabiilka Etoobiya oo dhan ka yaabiye qabiilkaas oo Cayr laba baar markay waxaynayeen oo dadka xasuuqayeen oo maydkoodii meel la dhiga la waayey, 300 iyo dheeraad baa Cayr ka dilay. Hooyoy hooyoy, waxay dhaheen ayagoo sii cararaya oo ordaya yaa rasaasta ridaya. Ma Habargidir baa la gaaraa? War ma Habargidir baa lagu dhacaa? War ma Habargidir waa geesiyaalkii Soomaaliya? Miyaa lagu dhacaa Habargidir? Haddii Ilaahay kudmaayo, miyaa lagu dhacaa Habargidir? Ma Habargidir baa Mareexaan oo kale ay moodeen Habargidir naagaha laga wasayo? Ma waxay moodeen Majeerteen oo kale naagaha laga wasayo? Ma Isaaq oo kale ay moodeen Habargidir naagaha laga wasayo? Ma waxay moodeen Raxweyn oo kale naagaha inay lay ka wasayo? Ma Garoo kale ay moodeen naagaha laga wasayo? Shiikhaal oo kale ay moodeen naagaha laga wasayo? Ma waxay moodeen Canfar iyo Ciise oo kale inay ilay naagaha ka wasayo? Ma waxay moodeen Ogaadeen oo naagaha inay ilay ka wasayo? Wallaahi maaha. 300 baa Habargidir ka dhulka ka dhigta. War ma oga, ma oga, ma oga, ma waa la qarinayaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, baan been idiin sheegay. Nacam, 400 tiro ku dhow ayaguna waa dileen. Hof bay ayaguna ka dhigeen, hof baa Habargidir ayaguna ka dhigta dila ay kudmaayo. Nacam, tiro 400 ku dhow ayaguna waa dileen, ayagana Habargidir baa hof ka dhigtay. Nacam, Mareexaan hadda waa isdhaarsaday, ama ha joogo Wardheer ama ha joogo Shilaabo ama ha joogo haddii la ku idmahayo Jigjiga agteeda ama ha joogo Baabile ama ha joogo haddii la ku idmahayo nimankii Nuur lahaayo Harar degi jiray, Farci Axmed Gurey ahaada, waa isdhaarsadeen inay gaala iska dhiciyaan. Amxaarkiina waa u gudbiyeen telegramyada, waa u gudbiyeen gaalkaa naga qabo Amxaarow. Isaaq baa u gudbiyey, war gaalkaa naga qabo Amxaarow. War waxaa u gudbiyey Dhulbahante, war gaalkaa naga qabsada Amxaarow. War waxaa u gudbisay, war gaalkaa naga qabsada haddii Ilahay ku idmaayo gaalka, haddii Ilahay ku idmaayo gaalku dhalay, gaalka gaalku dhalay oo ina ilaya fadarayga wasakha alkoleyste ah. Maxaa la sameeyaa marka qofka marka lasoo qabto inay ili markuu qof dilayo marka lasoo qabto nimankan Liyu Booliska oo ninkan la yidhaahdo gaalka reer Cabdille sheegta ee gaalka Cabdiraxmaan ina laba gole iyo walaalihiis oo degmooyinka iyo gobollo badan loo magacaabay, dadka ay xasuuqeenna ay u badan yihiin ama kufsadeen gabdhaha Ogaadeen oo wallaahi bilaahi tallaaya gabdhaha Jigjigoo dhanba bikra waa ku yartaa lagu leeyahay, dhakday ka gureen ina ilayo gaalada murtadiinta Liyu Booliska dhakh calaqa iyo khamrada iyo aalkolada gabadha la siinaayo saysaa u dhacdhacaysaa. War war ma haysaan baan ku yidhi. Ree Isaaq gun baa laga dhigay oo Mikaahil gun baa laga dhigay, Ismaaciil Gumcadle gun baa laga dhigay, oo nimankii Maxamuud Sumar gun baa laga dhigay, oo xataa reer Cabdilla fara badan gun baa laga dhigay, in yar oo gaala murtadiina mooye gun baa laga dhigay. Haddii Soomaali way warkeeda daa haddii la kudmayo Axmed Gurey reer Bareexaan reer Garaad waa la yaqaanaaye.
Beentan Ina Ilay hadda uu ku dhigahayo meelahan hadda la barahayo, huhaada naga daaya. Laakiin carfaraci Axmed Gurey inay maanta naagaha laga wasa aad baa naga xumay haddii laakiin baayo. Gabadhii Saaqi Xamda sida Naasir Cadceed uga cayaaray, anigu waan ka xumahay. Farciyo Iskoor baa u jawaabtay nacaskaas. Anigu wuu isilic diliyey oo markii aan Muuse Shaani igu bahdilay xabsiyada Amxaarada xukunta ee Hargeysa, gabdhihii Soomaaliyeedna lagu kufsanayo, aaminsanahayna maanta Nicmo Naciimo in la kufsaday, aan aaminsanahay Muuse Shaani kufsaday, in Amxaarada halkaa haysata ay kufsatay, in loo baahan yahay xuquuqul insaanka iyo caalamku Naciimo xabsigeeda in la baaro, jirdilka loo geystay, kufsiga loo geystay, tacadiga loo geystay. Anugu kama shakisani Muuse laftigiisu inuu kufsanayo, anugu kama shakisani. Waa soo arkay xabsiga waxa ka jira, halaaga ka jira, sun qofka loo qooshayo oo cudurro lagu beerahayo, xinjiro iyo inta lagu garaaco meel walba, qooraha, madaxa dhiig ku furmayo qofka. Yacni gaal iyo muslimba waxa Muuse sameeyo Ina Ilay baa ka jira wax sameeya. Ina Ilay inuu Carmo tagay oo Soomaali weyn halkaasi ku tagtay oo niman Amxaara ah oo gaalaha uu diray, shirkiina loo bedelay shir Daarood iyo shir Soomaali weyn baa meesha isugu timid, Beeldaaji iyo Cali la saarahayay. Boqorka shanta Soomaaliya miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Xaaji bin Dacsar baa ku duceeyey in inta meeshii la tago, Daaroodey, Daaroodey, Kismaayo, Jigjiga, Garawe, adila Kismaayo, Gaarisa, Gaarisa, Jigjiga, Jigjiga, Kismaayo, Kismaayo, Jigjiga, Jigjiga, Garawe, been iyo balaayo haddii Ilahay kuidmaayo la waxeeyey. Maantana aan ka warhayo Liyu Booliisku tuulo walba, degmo walba ay qabsadeen oo ka mid a dhulkaas Puntland loo yaqaano maantay. Inkaar kugu dhacday. Saas waxaa ii soo dilay cuduradii igu soo riday Musashaani Gablan oo guryaanba Habaryoonisna madaxweyne ku dhawaaqday, Habaryonisna waa ka baxday, ka baxday, burburtay, eber kale la kala teg, la kala teg. War Isaaqi gobtaha dhaladkaabaa soo istaagay oo yidhi: "Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, wax Somaliland iyo huuhaa la yidhaahda iyo Soomaaliya walaalaha iyo weeye, waa dadkanagii, Etoobiya walaalahayna diidnay." Marka shirkii dadkii waxay la shireen dhibi booliskii uu diray Ina Ilay oo daaroodnimada, waxay la shireen Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas oo ka markhaati kacay Etoobiya iyo Imaaraadku inay dhammaan xeebaha Soomaaliya, Garacad, Eyl, Xaafuun, Boosaaso, Qandala, meel walba ay haystaan, aysan tegi doonin. Laakiin Cabdiweli Gaas doqonnimadiisa, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Imaaraadka xigeenkiisii oo shiray, dowladda Sacuudiga oo dhex gashay, Soomaaliya oo ballanqaadya loo sameeyey, lacagna lasoo siiyey, daymihii in maaragtay laga dhaafo ay qorshaynayaan, ballanqaadyadii hore oo ay galeen oo lacagihii ay bixin jireen iyo inay bixiyaan. Soomaaliya madaxweynuhu si geesnimo cad u yidhi: "Waa dal madax bannaan, walaalnimadeenna iyo iskaashigeenna iyo aan ka shaqayno, khilaafaadkeennana aan xallisanno." Si sharaf lena lagu heshiiyey xornimada iyo madax bannaanida Soomaaliya in la ilaaliyo. Madaxweynaha iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Cawad oo wiil reer Garowa oo Ciise Riyoolaha oo aan u mahadnaqayo, madaxweynihiisana la shaqaynaya, ay si diblomaasiya ay arrintii ku xalliyeen in iskaashi la sameeyo. Muuse Shaani iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo aan loo gacan dhaafine, baarlamaanka go'aankiisi la qaato, la hirgeliya, d ay ka baxda dalka, Imaaraadkuna dalka ay albaabadiisa ka soo galaan, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Madaxweynuhu markuu taa ku dhawaaqayne uu Imaaraadka ay u tilmaamay isaga arrimihiisa dibaddu in aanan dalka laga tarxiilaynin, lagana tarxiilin, sidoodiina ay sharaf ugu joogaan, tixgeliyaanna madax bannaanida dalka Soomaaliya. Iyo Cabdiweligaas inta soo bodo yiri Imaaraadka holahayo. War shacabkii Puntland oo dhan baa kacay, shacabkii Garow waa kacay, beeltajiyaalkii baa kacay, culamaa udiinkii oo Sheekh Daahir hogaaminaya kacay, yidhi: "Dalka ha la ilaaliyo." War maskiinka alla go'aamadiisii waa la qaatay. Reer Boosaaso waa qaateen, reer Garow waa qaateen, reer Qardhow waa qaateen, reer Berbero waa ka noqod male. Boqorka shanta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana waa la hirgeliyey. Madaxweynuhuna sharciga iyo xurmaynaya dastuurka Soomaaliya iyo xildhibaanada shacabka matala iyo qaranka Soomaaliya oo ah d the b the world, dalka inay ka baxdo.
Waana ka baxaysa, wax ka jirana ma jiraan heshiisyadii ay gashay Cabdiweli Gaas. Intii lacagta waxyaalaha uu yidhi waana idiin soo bandhigaya. Wuxuu yidhi dad baa guryo ku leh buu yidhi Dubay. Waa runta, Dubay kama maarano. Maxaa yeelay ya khudbadiisa dhegeyso. Dad baa guryo kule, guryo ayaa kule. Axmed Madoobe qasriye laga siiyey, Shariif Sakiin baa laga siiyey, Cabdiweli Gaas baa laga siiyey, waxaa laga siiyey Cumar Cabdirashiid baa laga siiyey, Cabdishakuur baa laga siiyey, badan baa laga siiyey. Oo wallahi billahi tallahi baan been sheegay. Yaa been dhihi kara? Gabadha Cumar Maxamuud ama Majarteene haddii la ku idmaayo DP the World keentay baa laga siiyey, Muuse Shaani baa laga siiyey, Faysal Cali Waraa baa laga siiyey. Yaa inkiri karaa? Yaa inkiri kara? Yaa inkiri kara? Aan u soo noqdo jacaylkii Xamda iyo karaamadii Isaaq oo Naasir Cadceed gabadhoodii uu baraha bulshada ku bahdilay kadib markii uu sawirkeeda "I love Xamda" uu meel walba, ayadoo qaar qaawan, ayadoo madax bannaan, ayadoo maaragtay xabadkeeda muuqdo, ayadoo maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo bahdilan, uu meel walba soo dhigay inkaarqabihii haddii Ilaahay ku idmaayo Naasir Cadceed la oran jiray oo diinta Islaamkii gaalnimo iyo bakti iyo nuudo iyo role yani model inuu haweentiisi ka dhigo ku fekeray, xaaskiisii yani ku banaaburanay diinta Islaamka oo Khadiijo iyo Caaisha jacaylka Nebi Maxamed u hayay yani ku been abuuranaya, oo dadkii waaniyey ugu jawaabay oo gaalada profilekeeda iin saaran isdhuuqaysaba waad ogashiine. Ma jacaylka Soomaaliga ee aniga Xamdo isdhuuqaynaa diidaysa? Dufku bax Naasir Cadceedow. Waa ninkii markii xabsiga la igeeyey oo Muse Jaahil, Muse Axmaq, Muse Urahaye oo halkaas isagaya Amxaaradu igu xidheen, ayadoo shacabweynihii Isaaq, duriyadii dhaladka ahayd, Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Habar Yuunus iyo Cidagale iyo Arab ii ooyahayaan, wiilkoodii aan ahay, guryahaygii iyo dalkaygii aan imid, la marti sooray, marti dila noqday oo martidii cayrsaday, oo martidii cayrsaday, oo iimaankii ka tegey, oo dhaqankii Isaaq ka tegey, oo dhaqankii Soomaaliyeed ka tegey, oo walaalnimadii ka tegey, oo hadduu xataa wax dilan raalli ah aan aqoonin weeye. Muuse, xabaddu waa kugu soconaysaa inta aad boqorka shanta Soomaaliya bahdilaadaad ku samaysay ka maagarbaxaysid, magtiisa inaad bixinaysid. Xamdana intaad soo daynaysid, wallaahi rasaastu waa kugu soconaysaa. Deg deg haddaad u soo dayn Xamda, rasaastu, Muse Dabaqoodhiyow, Muuse Shaaniyow, Muse Urahayow, Muse Tuugow, wallaahi bilaahi tallaahi rasaastu inaysan kala go'aynin inta aad abwaanadda sharafta leh ee beesha Isaaq ee gobta ah ee duriyadii dhaladka ahayd ah ee dantii Bani Isxaaq ee gobta ahayd ah intaad soo daynaysid. Muuse Shaaniyow, adiga afarta tuuga xabsiyada raba inay gabadha ku kufsadaan, lana aaminsan yahay inay already ba dhibaatooyin jirdil kufsi ah ay u geysteen la aaminsan yahay, loona baahan yahay caalamka iyo saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqul insaanku inay si deg dega arrintaa uga hadlaan, Soomaali weynna ay kacdoon samayso. Waxaan wax badan ka hadlay gabdhaha Soomaaliyeed oo Liido iyo xeebaha Muqdisho lagu kufsanayo, hoteelada Muqdisho oo maaragtay jiqiiqda hooyoy ba'ayay, gabdhihii dugsiga hoose, sare, dhexe, jaamacadihii lagu haysto, gabdhihii murqumaalka ahaa AMISOM oo kufsanaysa. Waxaan ka hadlay silica gabdhihii Soomaaliyeed, qurba joogtu, taraagle, tagsiile, ganacsato, qurba joog, $10, $50 inta u diro, "Abbaaya soo gal khadka, haddii Ilaahay ku idmaayo, aayar abbaaya naasaha soo qaawi, abbaaya sabiisha soo qaawi." Gabdhaheennii aan u digayno, walaalayaal, ninkan jacaylka u muujinaya beellowga tuugga, gabadha Soomaaliyeeday, caalamka oo dhan YouTube-kaaga isma ogid, meel walba sabiishaadii iyo naaskaagii iyo duburtaadii la dhigay. Naasir Cadceedna waxaan leenahay gabadha quruxdeeda naga qariban leenahay. Inkaar yahay, inkaar yahay jacaylkii Nebi Maxamed maahane, waa asurnaa Nebi Maxamed. Nin walba naagtiisa waa jecel yahay, waa dhunkadaa, gorra waa u xambaaraa, sex na waa la sameeyaa, waa lala seexdaa, waana jimaaca aan dhehe sex yaara soo qaadin iga daa sex, cako sex, cako yaqiiqsiga sex, uf, waa dhacay sex qurunkeeda. Nagaaso gabadha inkaar yahay doqonta haddii Ilahay ku idmaayo. Anigu Naasir Cadceed u jawaabi mahayo. Waa ninkii igu digdigsaday xabsiga anigoo ku jira, Soomaali weyn ii ooyeyso, gabdhihii Soomaaliyeed ii ooyayaan. Ilaahay ajar ha idin siiyo. Maa milyuun kow ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii Isaaqa kow ka yihiin, gabdhihii Daarood, Hawiye, gabdhihii haddii Ilaahay ku idmahayo Direed, gabdhihii Jareer, gabdhihii Shaanshi iyo Reexamar, gabdhihii Soomaali weyn ay ii maaragtay gurmade, Hawiye ii gurmadeen, ii ooyeen. Maanta gabdhihii Direed inaan u ooyo oo Axmed Madoobe iyo raggiisii ay muxubo oo kale ku xasuuqayaan magaalada Kismaayo, gabdho badan la xasuuqay.
Urdooxata dadka halkaa jooga ay yihiin, sida Liyu booliiska halkaa jooga gabdhaha ay urdooxdaan, gabdhaha masaakiinta ah shilimo lagu kufsado, yaa inkiri karaa? Wallaahi wabillaahi watallaahi, silca Kismaayo yaalla nin Ogaadeena oo culamaa udiina oo aan Xamar ku kulannay, anigu waan ogaa, yaa ii dhaartay, yuu yidhi Kismaayo haddaan ku dhaho gabar ma jirto ilaa xoog ama khasab ama lacag baa lagu bikri jabshay. Ma iga rumaysanaysaa? Silica halkaa ka jira, 5000 oo askari oo Etoobiyana goobooyin fadhiya, boqol boqol gabdhood halkaa ku kufsataa, Kenyaatigaa laba laba boqol u kufsadaa, Jaad iyo wasmo ayaa Kismaayo ka socotaa, meel walba oo Amxaaro iyo Liyu boolis joogaa socota. Gabadha muxuubaa maxaa loo dilay? Gabadha kuwii Mareexaan ka hadli maayo oo maaragtay horey gadaal lasugu faruuray, kuwii Shiikhaaleed ka hadli maayo, kuwii Habargidir ka hadli maayo, kuwii Majeerteen ka hadli maayo, ka hadli maayo, ka hadli maayo. Awal waxaa hadda xaalmarin Mareexaan siinaya oo Daarood siinaya oo Soomaali weyn siinaya waa Majeerteen oo ku haya Mareexaan oo walaalayaal raalli aad, walaalayaal Axmed Madoobe iyo Ogaadeen maalintaan idiin keennay ila Majeerteen baa lacagta baxshay ee qarashka lagu qabtay Kismaayo. Ma ahayn Axmed Madoobe, waa Majartaankan jooga Nairobi iyo Majartaankan jooga Dubay iyo yaa bixiyey, waana ka shallaayeen. Haddeertaana waxaa la yidhi Jubbalandi ha la badbaadiyo. Jubbalandina waxaa lagu badbaadi karaa ninkan axmaqa ah oo doqonka ah oo isagagarka ah iyo Amxaarada meeshaas in laga qaado. Waa laysku raacay, waa laysku raacay, waana fursadda keliya ku joogi karaan baa la yidhi nimanka kan meesha tag. Soomaali in lagu wareejiyo, Habargidir Kismaayo in lagu wareejiyo, Shiikhaal in Kismaayo in lagu wareejiyo, Jareer in lagu wareejiyo yaan ku kalsoonnahay. Beesha Jareer weyn oo dhulkeedii laga dhacay Kismaayo in lagu wareejiyo, Soomaalida ah, dadka Soomaalida oo asalka ah in lagu wareejiyo. Ila Mareexaan haddaan dhaho waa balaaya dhacaysa, Daaradoo dhan ba wasa ayaa loo dhiibin haddii la gudmaayo, sababtoo ah Liyu booliis iyo kufsi beesha Direed ee gabdheheedii la kufsay in loo dhiibo ayaan rabnaa. Saasaan rabnaa. Daaroodnimadii gaalay noqotay, daaroodnimadii gaalnimay noqotay, kufri, gaalnimadii muxubo oo muxubo muxubbaa la dhahaaba, muxubo muxubo. War Ogaadeen dulmiga.